Shirkani oo socon doona 2 maalin ayaa waxaa maanta uu ka furmay magaalada Muqdisho, waxaana soo qabanqaabisay Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, iyadoo ay ka qaybgelayaan wasiirada kalluumaysiga ee dowladaha xubnaha ka ah federaalka. Shirka waxaa looga hadlayaa xoojinta iskaashiga iyo wadashaqaynta wasaaradaha kalluumaysiga ee dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka, waxaana laga soo saari doonaa marka uu soo idlaado war murtiyeed. Wasiirka kalluumaysiga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa wasiirada ku casuumay shirkani si looga hadlo dardargelinta ka faa'iidaysiga kheyraadka badda ee ay wakiilada uga yihiin bulshada Soomaaliyeed. Qaar ka mid a xubnaha Golaha Shacbiga Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa sidoo kale ka qayb galay furitaanka shirkan. Wasiirada kalluumaysiga dowladaha xubnaha ka federaalka ayaa hadallo oo ay ka soo jeediyeen furitaanka shirka waxa ay ugu horrayntii ay ku bogaadiyeen wasiirka cusub ee wasaaradda kalluumaysiga dardargelinta hawsha qaran ee loo igmaday, waxaana ay ballan qaadeen in si dhab ah ay ula shaqayn doonaan.
Waxaana ku faraxsanahay inaan maanta meeshaan iskugu imaano oo ayaa sectorkani aan ka wada hadalno. Waxaana aaminsanahay, insha Allahu tacaala, in horumar weyn oo la taaban karo aan iskugu imaano lana samayn doono.
La wada shaqeeyo, hadaf isku mida la yeesho, la wada tashado, xoogga la isku biiriyo. Insha Allahu leadershipka aan ka rajaynayno maaragtay wasaaradda federaalkuna ay roolkeeda ciyaarto, kuwa dowlad goboleedyaduna maaragtay ay garab istaagaan. Waxaan rajaynaynaa arrimahaas oo dhan in laga gudbi doono haddii Rabbi idmo.
Waxaanu ballan qaadaynaa, hadduuna anaa ku hadlaa magaca dowlad goboleedka Jubbaland una hadlaa saaxiibadey wasiir, inaanu kula shaqayno sida daacaddan diyaar u nahay. Wasiir, waxaan diyaar kula nahay inaan kula shaqayno habeen iyo maalin. Wixii hore u dhehen waxbana ma dhicin, waxaa weeyaan wax saxno. Wax haddii la saxayano qalad maaha, in wax la saxo ayaa khayrku ku jira.
Waxaan rajaynaynaa khayraadka in aada looga faa'iidaysto, ummaddan ay uga faa'iidaysato. Annaga diyaar waxaan u nahay inaan kula shaqayno har iyo habeen, qaboob iyo kuleel, roob iyo roob la-aanba, abaar iyo intaba. Walaayo badda abaar kama jirto. Annaga diyaar aan ku nahay inaan kula shaqayno, wax dhiba xaggeena kaagama imaanayo. Waxaan ku leenahay waddankeena wuxuu u baahan yahay, annaga dhan waa wada ogsoonnahay.
Wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulaahi Bidhaan Warsame, oo si rasmiya u furay shirka, ayaa u sheegay wasiirada dowladaha xubnaha ka federaalka inuu uga baahan yahay garab istaag iyo wadashaqayn dhab ah si loo dardargeliyo shuruucda iyo heshiisyada horey loo gaaray oo la xidhiira dhanka ka faa'iidaysiga khayraadka badda.
Waxaan sidoo kale ogahay in Wasaaradda Kalluumaysiga ee Khayraadka Badda ee dowladda federaalka ah iyo wasaaradaha dowlad goboleedyada ay ka dhexeeyeen wada shaqayn. Waa la odhan karaa wada shaqayntaas meeshii la rabay ma gaadhin. Wada shaqayn baa ka dhexaysay, waxyaabo badan baa lasoo wada qabtay, heshiisyaa la galay. Heshiisyadii la galay waxaan rabnaa dhammaystirkoodii inaan ka shaqayno. Haddii markii hore madmadow jirana, intaan madmadowgii meesha ka saaro aan gacmaha isqabsano. Waxaan idiin ballan qaadayaa wasiirka kalluumaysiga ee khayraadka badda inaan si joogta ah idinla shaqayn doono, taladiinana aan u baahannahay, si daah furanna aynu u wada shaqaynayno haddii Ilaahay idmo. Cid kasta oo kalluunkeenna rabta waxaan rabnaa, sidii laga sheekeeyey, maadaama aan leenahay xeebta Afrika ugu dheer, welina aan ka baahannahay, waxaan rabnaa inaan ka wada shaqayno sidii aan uga faa'iidaysan lahayn. Si aynu arrimaha uga faa'iidaysanno oo uga wada shaqaysanana waxay u baahan tahay midnimadeenna iyo wadajirkeenna.